Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si waliba aad noola socotaan, soo dhawaada. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo wacad ku maray inuusan cafin doonin hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Haddaba hadalkaasi muxuu ahaa? Dhanka kale isla Putin oo sheegay in uu tilaabo ka qaadi doono dadka rayidka ah ee ku sugan gudaha Ruushka, islamarkaana banaanbaxyada sameynaya iyagoo kasoo horjeeda dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa dhanka kale Ukraine in ay ka dhacdo musiibo nuclear ah, taasi oo adduunka saameyn inay ku yeelato laga cabsi qabo. Bariga Dhexe dagaalka Ukraine iyo weliba Ruushka u dhexeeya saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa, iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaan halkan ku faaqidi doonaa. Qodobkeena kale, hogaamiyaha aan idhaahne xooga TPLF oo sheegay in ay halgankoodii sii wadaan, islamarkaana ay ka go-an tahay hadafkoodii ahaa xoreynta gobolka Tigreega, waa sida hadalka uu dhigay. Waxaa barnaamijka inagu sugan oo islamarkaana si fiican inoogu faaqidi doono qodobadaasi weriye Cukaash. Cukaash, soo dhawow. Ugu horeyn, madaxweyne Ruushka wuxuu shaaciyey in aan la cafin doonin in hadalkii kasoo baxay Joe Biden, waa madaxweynaha dalka Maraykanka, in uusan noqon doonin mid la saamixi doono. Hadalkaasi muxuu ahaa kasoo baxay Joe Biden?
Maalmihii u dambeeyey waxaa socday saansaan colaadeed iyo hanjabaad hawada la isku marinayo oo u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka. Cunaqabateena kala duwanba mataqaana laba dhinac mataqaana ayaa kasoo baxaysay. Joe Biden waxa uu sheegay in uu yahay Vladimir Putin dambiile dagaal. Waa hadalkaasi marka hadalka aadka maanta ee warbaahinta caalamka ay uga hadlayso una qoreyso. Wuxuu yiri Putin waa dambiile dagaalkaasi oo laayay shacab, caruur, haween iyo weliba duqey guryahoodii si nabad eh ku joogay iyo mataqaana ayuu baabi'iyey. Marka hadalkan Ruushka meel bay ku qorteen, muxuu ahaa Kremlinka oo looga arrimiyo muxuu ahaa sida aqalka cad oo kale wey Kremlinka Moscow. Waxa uu sheegay hadalkaasi inuu meel ugu qoran yahay. Waxa ay sheegeen weliba markii muuqaalkaasi uu daawaday Putin kasoo yeeray muxuu ahaa Biden inuu aad ula yaabay, waayo wuxuu yiri waxaan wada ognahay annaga laftayada tacadiyadii farada badnaa ee mataqaana Maraykanka uu geysanayay oo uu ka geystay Afghanistan, Syria, Yemen, kulli ay ka geysteen. Saasoo ay tahay weli lama dhihin madaxweyne Maraykan ah waa dembiile dagaal. Marka sidee bay u qabatay afkiisa in maanta Putin uu ay ku dhahaan waa dembiile dagaal? Marka ereygaasoo mataqaana ayuu adeegsaday. Waxay sheegeen arrintaas in Ruushka madaxweynihiisa inaysan qabanin, isla markaasina ay meel ugu qoran tahay maalinkay noqotana arrinta iyada eh ay ka dagaali doonaan. Marka waa hadalka isweydiinta mudan ee maanta baraha bulshada sida weynka ugu jira wey.
Putin waxa uu wacad ku maray in uu tallaabo sharciyeysan ka qaadi doono dadka rayidka ah ee ku nool gudaha Ruushka, islamarkaana mudaharaadyada sameynaya ka dhanka ah ee dagaalka Ukraine uu ku qaaday Ruushka. Tallaabo noocee uu ka qaadi karaa?
Maalmihii u dambeeyay waxaan wada ogeen waxaa ka socday gudaha dalka Ruushka mudaharaadyo kala duwan oo xataa telefishinada caalamiga ee gudaha Ruushka ee Moscow inaan arkaynay dadkii markii muxuu ahaa warka la akhrinayay ay daba istaagayeen iyagoo boorar ku qoran yahay afka Ruushka iyo afka Ingiriiska ay ku dalbanayeen joojiya dagaalka, dagaal dooni mayno, inay ku mudaharaadayeen, iyo weli dad badan oo wadooyinka ku mudaharaaday ilaa dhowr kun oo qof hadda mataqaana ayaa xiran. Marka Putin waxa uu yidhi waa dad xunxun oo khaa'inu wadan ah wey dadka ayaga eh, mana cafin doono mana deyn doono, waayo wadankeenu waxa uu ku jiraa dagaal, dagaalka uu ku jirana waa waajib saaran qof walba oo ah muxuu ahaa Ruushka u dhashay in dagaalkaasi uu ka qayb qaato, wax loo baahan yahay wey. Marka in laga hor imaadana ma dhici karto. Qof kasta oo dagaalkaasi isku daya ama ka hor imaadana waa khaa'inul wadan, waa sida uu adeegsaday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin.
Waxaa laga cabsi qabaa in saameyn uu ku yeesho dagaalkani u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine bariga dhexe. Saameyn intee la eg buu ku yeelan karaa bay kula tahay?
Xaqiiqatan saameynta wuu ku yeeshay, ku yeelan doonaa ma baha, wuu ku yeeshay. Weliba ma aha bariga dhexe keliya, dunida dhan mataqaana ayuu saameynta ayuu ku yeeshay, waayo waxaan wada arkaynay saliidii gaaska in meel walba ay joogeen inay adduunka ay ka qaaliyoobeen, waayo dalkii soo saarayay mataqaana ayaa la burburinaya. Marka saameyntaasi waa uu yeeshay oo dalka dhan uu ku yeeshay, laakiin gaar ahaan bariga dhexe waxaan wada ogeyn 10kii sane u dambeeyey In ay labaduba olog la ahaayeen, Ruushka iyo Mareykanka, labaduba reer galbeedka inay mataqaana ay olog la ahaayeen, laakiin hadda waa lagu kala qaybsan yahay oo bariga dhexe waxaa laga rabaa wadamada reer Carbeed in dagaalka Ruushka iyo Mareykanka hadda u dhexeeya ee afka ah iyo weliba Ukraine lagu wada dagaalamayo in ay meel uun mataqaana ay ciirsadaan, ay mataqaana ay taageeraan. Ilaa iyo hadda kama aysan hadlin, inkasta oo qeyb iyo kamid ay dhaleeceeyeen dagaalka Ruushka uu wado, laakiin wax taageero ay siiyeen labada dhinac midna ma jiro. Marka laba daran mid dooro yaa hadda mataqaana Carabta haysato. Haddii ay Ruushka raacaanna Maraykan baa cunaqabateynayo, haddii ay Maraykan raacaanna Ruushka mataqaana isna yaa dhibaato u geysan karo. Saasoo ay tahay marka inay iskaga aamusaan bay noqotay. Aamuskaasna lama ogolo, inkastoo wadamo Carbeed oo ka mid tahay Masar in mowqifkeeda iyada ay cadaysatay, Ruushkana ay la safatay. Marka saameynta adduunka dhan mataqaana ayuu ku yeeshay dagaalka Ruushka iyo Ukraine, wax oo bariga dhexe keliya gooni ku ah ma ay jirto.
Musiibo nuclear ayaa laga baqayaa in ay ka qaraxdo ama ay ka dhacdo dalka Ukraine, taasi oo caalamka dhammaan ku yeelan karta saameyn. Marka musiibada nuclearkaasi maxaa dhankay noqon kartaa bay kula tahay?
Wallaahi khubarada ka faalato arrimaha nuclearka ama mataqaana aqoonta dheer u leh waxa ay sheegeen in laga cabsi qabo in goobo ka mid ah Ukraine in ay halis ugu jirta in nuclear mataqaana lagu dhufto, sida caasimadda iyo meelo lamid ah. Waa haddii muxuu ahaa hadda colaadda hadda socoto ay sii daba dheeraato, waxaa suurtagal noqon doona ama wadamada qaar ay soo galaan. Saan shalay halkan aan ku falanqeynay dhowr ra'iisul wasaare inay mataqaana ay tageen hadda muxuu ahaa Kiev, kuwaasi oo mataqaana ay taakula siinayay. Haddii laakiin taakula military meesha ay soo gasho, Ruushka inay waqti walbo wuxuu qaadi karaa tillaabo oo nuclear ah, taasi oo caqabadeeda mataqaana aan la mahadin, dhibaato weynna u geysan doonto guud ahaan dunida, gaar ahaan Ukraine.
Dhanka kale haddaanu eegno Etoobiya, dagaalyahanada TPLF waxaa hogaamiyahooda uu sheegay in halgankii ka dhanka ahaa dowladda Etoobiya ay iyagoo ugu macdareen xoreynta shacabka Tigreega in ay halgankooda halka kasii wadaan, shacabkana ay garab taagan yihiin. Dagaalkaasi waqti dheer buu qaatay, maxaase hadalkaasi hadda kusoo beegay?
Hadalkaasi waxaa hadda kusoo beegay nimankan horta waa laga adkaaday marka u horeyso, ciidankooda waa la baabi'iyey. Saasoo ay tahay haddana dagaalkii weli mataqaana maysan joojinin, inkasta oo xuduudahooda ay ku noqdeen qeybo kamidana ay ilaa hadda mataqaana ay joogaan, oo sida qeybo kamid ah Canfarta iyo weliba Axmaarada ilaa hadda mataqaana way ka arrimiyaan. Saasoo ay tahay waxaa xilligan kusoo beegay markii xisbiga Barwaaqo uu doortay guddoomiyihiisa ku-xigeenkiisa dhammaan ay golahoodii ay doorteen, meeshana si toosa looga saaray xisbigii TPLF ee horey meesha uga arrimin jiray. Waxay ogaadeen saami qaybsigii in laga qadiyey. Haddii saami qaybsigii laga qadiyeyna, taasi waxay keentay marka inay dagaal ay dib u cilaamiyaan, ayna doonayaan in dagaalkii horey ay ugu jireen markii horeba inay dib usoo celiyaan. Hadda intii ay joogeenna waxa ay wadeen abaabul ciidan bay mataqaana ayay wadeen, kaasi oo hadda ay doonayaan inay abaabulkoodii ay sii xoojiyaan, inkastoo hadda markii loo eego dagaalkii markii hore ay wadeen hadda aysan qaadi karin oo tabar badan mataqaana aysan haynin. Laakiin waxaa weye waa ismuujiya intii mataqaana aad qarsoomi lahaydeen, marmar inay hadlaan ismuujiyaan danta ugu jirta.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cukaash. Intaasi waxaa inagu dhan barnaamijkii aan ku faaqidaynay xaaladaha iyo weliba dagaaladii ka dhacayay ee Ukraine iyo Ruushka iyo caalamkaba. Tan iyo kulankeena xiga waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo.